بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeenii ahay Basic Computer Skills, oo ah inaan bal kombyuutarka qaabka loo isticmaalo aan fahamno. Waxaan ka bilaabi doonaa Windowga, kadibna Officeka 2021-ka ayaan u gudbi doonaa. Windowga aan ka hadlayna wuxuu noqonayaa midkan Windows 10. Kombyuutarkaaga markaa soo kicisid, operating systemka amba barnaamijka kicinaya waxaa loo yaqaanaa Windows. Normally kaasaa aad loo isticmaalaa. Wuu jira operating systemyo kale oo la isticmaala, sida Appleka oo kale midka ku jiro iyo kuwa kale oo fara badan, laakiin midka isticmaalkiisu badan yahay, kombyuutarada inta badanna ku jiro, Windows ayaa loo yaqaanaa. Haddaba markii Windowga uu kaco oo kombyuutarkaaga buttonka yar aad riixdid oo laga kiciyo, wejigan ayaa ku soo baxayo. Laba qaybood ay ka kooban yahay. Qaybtan kuu muuqanaysa oo ah qaybta weyn waxaa loo yaqaanaa desktop. Qaybta hoosena wuxuu noqonayaa qaybo wuxuu iskugu jiraa start buttonka iyo weliba status barka oo waxyaalo badan ay ku jiraan. Bal marka hore waxaan ku hormaraynaa qaybtan weyn oo ah desktopka iyo iconada saaran. Meeshan waxaa ku saaran icono amba buttono yaryar oo lasoo gaabiyey oo sasawiran, magacyana hoosta ay ugu qoran yihiin. Inta badan kombyuutarka markuu cusub yahay, waxaa kombyuutarka ku jiro amba uu wataa Windowga midkan loo yaqaano This Computer, Control Panel iyo Recycle Bin. This Computer waxaa gelaysaa markii aad gujisid ama gudaha u geshid waxa kombyuutarkaaga gudihiisa ku jiro. Control panelkana waa meeshii amarada xukunka Windowga markaa rabtid inaad wax ka bedel aad ku samaysid, inta badan meesha ay ku jiraan ayuu noqonayaa. Recycle binkana saa dareemoosid waa gasacad qashinka, kii qashinka lagu shubayo. Waa waxa markaad titirtid meesha ay kugu dhacayaan. Walow titiridda laba nooc aan u kala qaadi doonaa: mid si ku meel gaara waxa u titiraysid oo recycle binka uu kusoo dhacayo, iyo mid si kama dambeysa aa u titiraysidoo recycle binka uusan kusoo dhaceynin oo meel kale oo ka dhici doono, laakiin ay adkaanayso inta badan inaad gaartid haddaadan isticmaalaynin borogaraamadan wax dib u soo celiyo. Iconadan kaloo meesha ku yaalo waa borogaraamo kombyuutarkan aan ku shubanay. Waxaa ka mid ah browserkii amba internetka markaa rabtid inaad geshid, barnaamijka aa isticmaalaysid oo ku galaysid. Kan waxaa loo yaqaana Chrome. Waxaa jiro aso Edge. Chromekan waxaa iskale qolo loo yaqaana Google. Edgekan waxaa iskale shirkadda Microsoft oo ah qolada developereeyeen Windowga iyo Officeka aan isticmaali doona courska intaan ku guda jirna haddii la yiraahdo. Barnaamijyada kale waxay iskaga badan yihiin barnaamijyadan aan anaga ugu talagalnay inaan ku shubana. Marka inta badan barnaamij markaa ku shubatid, shortcut ayuu ku saarayaa desktopka amba wuxuu ku siinayaa icon yar oo desktopka hadhow kuu fududaynayo markii aad rabtid barnaamijkaas gudihiisa inaad gashid, inaad laba jeer aad guji kartid. Bal haddii aan rabno iconadan inaan jiijiidno, iconka aan rabo inaan jiido ayaan korkiisa istaagayaa, hal mar ayaan gujinayaa, waa qabanayaa, dhinaca rabna ayaan geynayaa. Muuskayga dhinaca bidixda ayaan isticmaalayaa. Kan waa qabanaya, waa jiidayaa. Kan waa qabanaya, waa jiidaya. Meesha rabtid ayaa gey kartaa, waa soo qabanaysaa, waa jiidaysaa, adaa maamulayo. Kan waa qabanaysaa, waa jiidaysaa. Haddii aa u baahan tahay inaad dib u habeen aa ku samaysid, waxaa samayn kartaa kan waa soo jiidaysaa, meel ayaa geenaysaa. Waxaan qabanaynaa recycle binka, This Computer hoostiisa ayaan dhigaynaa. Kan waa sii jiidaynaa, kan waa qabanaynaa, waa jiidaynaa, dib u habeen ayaan ku sameynaynaa anoo isticmaalayo muuskayga, islamarkaasna waa jiijiidaya. Muuska dhinaca bidixda ayaa isticmaalaysaa. Muuska laba dhinac ayuu leeyahay, dhinacna waa bidix, dhinacna waa midig. Inta badan dhinaca bidixda ayaa aad loo isticmaalaa. Adoo haayo ayaa soo jiidaysaa. Marka taas waxay keenaysaa in wixii dib u habeen aa ku samaysid sida aad rabtidna aa u jiijiidatid. Markii aan rabno in aan kicino iconka, muuskaaga ayaa u dhaweynaysaa. Laba qaab baa u kici kartaa: inaad laba jeer oo boobsiis dhinaca bidixda muuskaaga aad taabatid laba jeer, double click ayaa loo yaqaanaa, hore ayuu ka kacayaa. Waxaan sameynaynaa marka waa kala bixinaynaa si aan u aragno daaqadan soo furantay ayada oo ballaaran, desktopka dhan ay wada qabsato. Markaa xiraysid, calaamadan yaroo istalaabka ayaa ku xiraysaa, hal mar ayaa gujinaysaa. Recycle binka markaa kicinaysid, laba jeer ayaa gujinaysaa, dabcan hore ayuu ka kacayaa. Wixii la titiro meeshaan ayay kasoo muuqanayaan, ay soo galayaan. Hal mar ayaan gujinayaa deletekaas, sorry, closekaas ayaan taabanayaa si aan iskaga xiro. Waxa aan rabnaa in aan iconadan isbedel yar aan ku sameyno, amba aan waaweyneyno amba aan yareyno.
Muuskayga dhinaca midigta. Marka midigta ayaan taabanaynaa, right click ayaa loo yaqaanaa. Kadibna waxaan usii gudbaynaa view ayaan taabanaynaa. Meesha oo ka yahay iconada muuqaalkooda medium, waxaan dhihi karnaa large ka dhig. Large waxay noqonaysaa inuu waaweynayo, aada u waaweynaanaya. Right click ayaan taabanayaa, view ayaan leeyahay, small ayaan taabanaya. Small wuxuu ka dhigayaa yaryariis. Markii yaryariska waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaan si fiican waxba aadaan u arki karin. Right click ayaan taabanayaa, view ayaan kusoo laabanayaa, medium ayaan leeyahay. Medium waa cabirka ugu fiican, dhexdhexaad ayuu ka dhigayaa. Right click ayaan taabanayaa, kadibna waxaan usii gudbayaa waxa loo yaqaano auto arrange. Auto arrange wuxuu sameynayaa meesha hadda aniga aan jiijiidaye, asaga ayaa habeynaya oo ku jiijiidaya. Marka taas wuxuu sameynayaa in uu isku habeeyo. Sort wuxuu sameynayaa in uu dib habeyn uu ku sameeyo magac ahaan, amba cabirka, amba nooca, amba waqtiga modificationka lagu sameeyey ayuu iskugu tutusinayaa. Marka intaasoo dhan wuxuu la xiriiraa iconada kasoo muuqanaya desktopka, qaabka u habey lahayd, amba inaad jijiidatid, amba inaa automatic laga dhahdid war adig iyo habay iconada, amba in aad ku habaysid magaca. Wixii magacyada isku xiga ayuu sameynayaa inuu kugu habeeyo, amba cabirkooda oo ah MB-gooda, amba nuuca uu yahay, amba xilligii isbedelka lagu sameeyey, amba meesha uu kasoo muuqday. Refresh wuxuu noqonayaa culeys markaad dareentid iyo refresh garay. Refresh ayaa taabanaysaa, muuskaaga dhinaca midigta ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa refresh ayaa leedahay. Markii aad rabtid inaad furtid, hore waxaan usoo aragnay double click inaad isticmaali kartid si uu kugu furmado. Habka labaad aan rabaa inaan ku tuso oo ah inaad muuskaaga usoo dhaweysid, kadibna right click ayaa leedahay, open ayaa taabanaysaa. Marka bal hal mar aan kusoo laaban recycle binka. Double click waa siibi kartaa si aa u furtid. Kor ayaan ka xiraynaa, amba waa u dhaweynaysaa muuskaaga, right click ayaa leedahay. Amar meesha waxaa kugu yaal open. Open, fur waay. Marka waa taabanaysaa, wuxuu sameynayaa inuu ku furo. Waxaan rabaa inaan iska xiro qaybtaas. Marka waxay noqonaysaa qaybta desktopka iyo iconadiisa iyo qaabka aa u maamuli lahayd. Qaybta hoose status barka waxaa kasoo muuqanayo barnaamijyadan, iconadan yaryar ayaa meeshan kusoo rida kartaa. Sidoo kale waxaa meeshan kugu jiro wax loo yaqaano start button. Start buttonka waa qaybta ugu muhiimsan windowga, waana meeshii aad wax walbaba aad ka helaysid, waana windowga meesha hadhow aad haddii aa u baahan tahay inaad ka damisid xataa aad ka dami kartid. Marka start buttonkaas ayaa taabanaysaa. Meeshan waxaa kasoo muuqanaya dhammaan wixii barnaamijyo kugu jiro. Meeshan waxaa kugu jiro scroll bar, waa soo qabanaysaa, hoose ayaa usoo jeedaysaa. Barnaamij alaali barnaamijka kugu jiro meeshan ayaa ka helaysaa. Lacalla haddii ay dhacdo inaad barnaamijka meeshan aad ka weysid, waxaa samayn kartaa search, waa raadi kartaa. Marka meesha waxaa kugu qoran search, waa raadinaysaa. Tusaale ahaan waxaan rabnaa Wordka. Wordka ayaan ku qoraynaa. Hore wuxuu kasoo qabanayaa Wordki, waa ku dhifanaysaa. Marka hore wuxuu ka bilaabayaa barnaamijkii Wordka ahaa inuu kiciyo, weliba versionkan ugu dambeeya 2021-ka, waana midka cashiro soo socda aan arki doona haddii la rado. Waxaan taabanayaa blank document si aan u arkay Wordka gudihiisa iyo qaabka uu noqon doono. Marka kan wuxuu noqonayaa barnaamijkeena Wordka. Kor ayaan ka xirayaa si aan uga soo baxo. Haddii aan rabno in aan kombyuutarkeena aan damino, buttonkii aan ka daarnay lagama damiyo. Waa inaa imaadaa startiga. Intaa wax ka dambeeyo buttonkan yaro powerka ayaa u gudbaysaa, powerkaas ayaa hal mar gujinaysaa. Powerka wuxuu iskugu jiraa wax loo yaqaano sleep. Sleep wuxuu noqonayaa inaad kombyuutarka aad jiif u dirtid, mana dansano, jiif oo keliya ayaa u diraysaa. Restart markaa rabtid kombyuutarka inaad dib u kicisid, soo daaranaa rabtaa inaad damisid, dib oo isku daaro, waxaa isticmaalaysaa restart. Shutdown wuxuu noqonayaa amarka ugu dambeeya oo ah in kombyuutarkaaga dhan aad dansatid. Marka shutdown haddaad taabatid, kombyuutarka dhan waa daminaysaa. Waxaan isticmaalaysaa markii aad rabtid kombyuutarka inaad iska damisid. Aniga hadda ma rabo inaan wax damiyo, laakiin markaa kombyuutarkaaga daminaysid buttonka lama riixo oo marka hore aa ka daarta ee waxaa imaanaysaa startiga, kadibna powerkaas ayaa taabanaysaa, kabacdina shutdownka ayaa hal mar gujinaysaa. Marka wuxuu sameynaya kombyuutarka dhan ayuu dami doonaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashara soo socda. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.